Ciidanka biliisku wuxuu qaranka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ba wakiil uga yahay ilaalinta amniga gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka biliisku waxa weeye caalamka amaba innaga markaynu teennaba usoo noqono, dhacdooyinku 24-ka saacadood way dhacaan caalamka, laakiin dhacda markay dhacdo ciidanka biliiska mid baa waajib loogu leeyahay: hawshaa maxaa ka qabateen? Waxaanan leeyahay inta ciidanka biliisku waajibaadkooda gudanayo, waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo ay arrintan khusayso in aanay baadhista ka hor dhicin oo aanay waxyaalo nabadgelyada khatar ku ah ama dadkoo la kicinayo aanay ku kicin.
Waxay booliisku gacanta ku soo dhigeen eedeysane Khaliif Axmed Cali Cawaale, kaasoo lagu eedeynayay inuu u geystay, inuu u hanjabay dhibane Maxamed Sadiiq Cabdulaahi oo loo yaqaan Dhamme intaan falku dhicin ka hor. Baadhistii booliiska ay wadeen waxaa nooga soo ifbaxay oo booliisku gacanta kusoo dhigeen Cabdikariin Cabdulaahi Ismaaciil Ragaax, oo isla lala xidhiirinayo inuu faldambiyeedkaas lug ku lahaa. Isaguna waan soo qabanay, wuu xidhan yahay. Labadaba kiiskooda waa la si mugla loo baarayaa, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelanta dowle.